Waxaan isugu nimid weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku raaligelino aynu jecelna. Xukuumad ahaan, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa kor u qaadidda kitaabka Ilaahay.
Waktigii hore waxaa lagu duubi jiray tanoo maydhaxdiya ayaa lagu duubi jiray oo barnaamijyo badan oo diiniha ay kuba jiraan. Waa lasoo dhaafay oo waxaa ku xigay kaasidkan oo ah tafsiirka kii ugu horreysay aan ku bilaabay, oo waxaan ku bilaabay kan kaasidkaa yaryar. Bogoskii walba waxaa ku jiray 10 cajaladood. Markaa tafsiirku labada side buu ku duuban yahay, side E iyo side B. Markaa masaajidka aan fadhiisanaya dabcan dee studio maaha, debadda waxaa ka qaylinaya riyihii, dameerihii. Markaa waxay kalifi jirtay dad inaan debadda dhigo, aan idhaahdo bal hadda waxay iga ilaalisaan waxaa ciyaya, mararka qaarkood aan kusoo celiyo. Taasaa markaa waxay keentay mararka qaarkood in dib loo celiyo, la idhaahdo bal sanqarh badan iyo codad iyo waxbuu yeeshay, wixiina idaacad baa laga sii daynayaa, dib ugu soo celi.
Bismi llah, alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, wabacd. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekha waxaanu uga baryaynaa cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba inuu barakeeyo. Cilmigaa diiniga ah ee dadka muddada dheer uu berayey ee kitaabka Ilaahay kow uu ka yahay iyo sunnada rasuulku, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ehel qur-aanna dhammaanteen haynaga wada dhigo. Waxaa Ilahay ka baryaynaa dalkeenana beledul qur'aan inuu Ilaahay ka dhigo. Maanta waa arrin runtii waxaan isugu nimid weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu ku raaligelino aynu jecelna. Xukuumad ahaan, siyaasadda madaxweynaha iyo ta xukuumadduba waa kor u qaadidda kitaabka Ilaahay. Hadda waa barbilowgii labaad ee barnaamijyada ugu culus cilmiga laga faa'iideysto ee Raadiyo Hargeysa iyo raadiyaha Qur-aanka ka baxa ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dariir muddo 35 sanadooda daadihinaya. Kolkaa wax iyo TV-ga qaranka waxaa hadda mar noo wada bilaabmayo in Ilaahay ugu mahadnaqaynaa duubistii xufaadda Qur-aanka oo aan barnaamijkiisii madaxweynuhu uu iba furay, iyo maanta oo bartan aanu ku iba furayno barnaamij kaloo taariikhiya oo 35 sano Raadiyo Hargeysa ka baxayay oo tafsiirkii Qur-aanka. Marka awel waktigu wuxuu ahaa 15 minid, laakiin maanta waxaynu ka dhiganaa 20 minid, maadaama oo 35 sano 15 minid uu kusoo socday, tafsiirkuna tafsiir hore ahaa, tafsiirkii ugu dambeeyey sheekha oo runtii sidaa Sheekh Shabeel sheegay faa'iidooyin fara badan iyo fariimo culculus laga faa'iideysanayo oo diiniya. Habka sheekhu u duubayna ka duwan yahay hanaankii hore, oo sheekhu de hadda wuxuu inoo sheegay in kuwa hore kaaseed gacantiisa oo dee bartan taariikhdii taallo oo masaajidka uu isagu ku duubi jiray, laakiin hadda isagii oo hab digital ah loo duubay. Guud ahaan 242 dirsi ayaa sheekhu ka sii daayaa bishii telefishinka qaranka, idaacadda Qur-aanka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa aqoon ballaaran, waana 50% barnaamijyada baxa ama 60% state media, telefishinada dowladda ama warbaahinta dowladdu gacanta ku haysa ka baxa. Kuwa kale ee gaarka loo leeyahayna khayrka uu ka baahiyo waynu ognahay. Marka dhegeystayaasha barnaamijyada diinigaa ku xidhan, gaar ahaan tafsiirka, waxaan ugu bishaareynaynaah, una sheegaynaa, ogeysiinaynaana in tafsiirka 20 minid noqon doono oo labada idaacadoodba uu si joogtaa iyo si siman oo iskumara uga bixi doono insha Allah. Waan u mahadnaqayaa kaydka bartan yaalla inay madaxda raadiyuhu ilaaliyeen. Waa kayd taariikhiya, madxaf baanu u samayn doonaa gaara. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha idaacadda Cabdirasaaq. Waxaan si gaara kale ugu sii mahadnaqayaa Jarmal oo mas-uuliyad iska saaray ilaalinta hantidaas diiniga. Madaxda kale idaacadda aan wada magac dhabi karaynin, Xasan iyo Rafiiq iyo Cabdiruuso dhammaantood.
Shabeelowsna dee barnaamijka diinigaa ku suntan ayaa iyaguna mahadsan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sheekha cimrigiisa inuu Ilaahay noo dheeray, camalkaa uu wadana Ilaahay sidaa uu barakeeyey, uu Ilaahay caruurtiisa iyo cadiyadiisa iyo caafimaadkiisaba uu ku dhowro, aakhirada kuwii jannada ku kulma Allah inaga yeelo. Intaynu talada dalka haynana kuwii diinta Ilaahay ka shaqeeya iyo kadibba Ilaahay uu inaga wada dhigo. Markaa sharaf bay tahay in dee idaacaddii iyo dowladdiiba maanta ha u heelan tahay qur-aanka Ilaahay, qur-aanka Ilaahay koruqaadistiisa. Dhammaanteen dee sheekhaynu u ducayni, waxaana ducada jeclahay inuu duceeyo sheekhii qur-aanka inoogu furay, Sheekh Shabeel. Sheekha si gaara inuu ugu duceeyo, dalkana u duceeyo, wasaaraddeennana u duceeyo.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam. Waa mahadsan yihiin wadaxda wasaaraddu. Saaka waxaa la igu yeedhay in tafsiirkii hore soo soconayey 36 sano ee kan cusub lagu bedelo, dadkana la ogeysiiyo dabad iyo gudaba si ay ula socdaan. Marka runtii waxaan ka horreysiin lahaa war wanaagsan weeye, oo dee wax walba update buu u baahan yahay iyo in la cusboonaysiiyo oo la horumariyo. Marka laga soo wareegay imika thuluthu qarni in ka badan ama 35 sano in ka badan, wax badan baa isbedelay adduunka, tusaalayaashii sharxii laga bixinaya. Saa daraaddeed in tafsiirkan cusub ee aynu duubnay laga sii daayo wax aada u wanaagsan weeye, iyo dadkuna inay ogaadaan. Waa ku mahadsan yahay wasiirkiiyo madaxduba. Waxaan xusi lahaa uun si dhallinyaradeenna imika ay ula socdaan bal halka lasoo maray iyo halka adduunku maraya imika, si ay macluumaad ugu noqoto iyo taariikh in yaroo marxaladihii habkii aynu u duubi jirnay berigii hore aynu soo marnay, anigoo soo koobi doona insha Allahu. Waktigii hore waxaa lagu duubi jiray tanoo maydhaxdiya ayaa lagu duubi jiray, oo barnaamijyo badan oo diiniha ay kuba jiraan. Waa lasoo dhaafay oo waxaa ku xigay kasidkan oo ah tafsiirka kii ugu horreysay aan ku bilaabay, oo waxaan ku bilaabay kan kasidka yaryar. Bogoskii walba waxaa ku jiray 10 cajaladood. Markaa tafsiirku labada side buu ku duuban yahay, side E iyo side B, iyo recordkii keebcasaha ahaa ama recordkiina waa kan oo isaguna kaasaa berigii hore aan ku duubi jiray, iyo bayteriyadii abuumaroodiga ahaa oo iyagana la gelin jiray. Waxaa kusoo xigay CD-ga, waxaa kusii xigay flash tan yar, waxaa kusii xigay harddiskii iyo bahalkii memorygii. Imikana waxaa la marayaa dee applicationo qaar kale oo aynaan filayno kasii yaa badanina way ku xigi doonaan adduunku halka uu marayo. Wuxuuna intaa uxusayaa dad badan baa laga yaababa inaan waxaan arag dhalinyaradan maaragtay casriga ah. Intaasi kadib rafaad badan baa berigaa naga soo maray runtii, oo dee waxa duruuftu aad bay isaga adkayd, wax sidan imika u diyaarsani may jirin. Mar baan bedelay markii codad iyo echo iyo waxyaaba badani kasoo baxeen ayaan mar bedelay. Markii saddexaad weeye imika duubidan. Waa fursad runtii in maantana isagoo si fiican u duuban aynu helay. Walaaluhuna aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waktigaa hore wax waliba way iska adkaayeen. Qolada warbaahintee berigaas 91-kii bishii 11aad ba ahayd, waxay codsadeen inay waxba ma hayno, waxaa loo baahan yahay barnaamijyo diyaarsan inaad sheekhow keento. Culimo badan baa shiray, aniga ay xil saareen oo yidhaahdeen adigaa baludaa yare hawshan fuli. Markaa waxay yidhahdeen wax diyaarsan baanu rabnaa. Taasi markaa waxay keentay inaan anigu rikoorhkaana qaato, masaajidna fadhiisto, baytariyadiina soo iibsado, cajaladana soo qaato, iyadoo weliba dad muxsiniin aan la kaashanayo. Markaa masaajidka aan fadhiisanaya dabcan dee stuudio maaha, debadda waxaa ka qaylinaya riyihii, dameerihii. Markaa waxay kalifi jirtay dad inaan debadda dhigo aan idhaahdo bal hadda waxay iga ilaalisaan waxaa ciyaya, mararka qaarkood aan kusoo celiyo. Taasaa markaa waxay keentay mararka qaarkood in dib loo celiyo, la idhaahdo bal sanqarh badan iyo codad iyo waxbuu yeeshay, wixiina idaacad baa laga sii daynayaa, dib ugu soo celi. Markaa rafaadkaasi kadib dee alxamdulilah Ilaahay waa saldhigay, waana fadli Ilaahay. Dee intaa wixii kasii dambeeya waxaan u dayn doonaa madaxda Iyo dadkuna inay ka faa'iidaystaan un baynu ku dhiiri gelin lahayn, soona duceeyaan. Hadafku Ilaahay daraaddii baynu ula jeednay, wax dunyaa kamaynaan doonaynin. Marka ujeeddadu waxa weeyaan in lagana faa'iidaysto, ciddii samafal samaysa iyo wanaagna loo soo duceeyo insha Allah. Aad baa umahadsantihi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigu maanta waxaan ku faraxsanahay laba arrimoodba. Horta idaacadda Qur-aanka markii aanu bilownay, waxaanu ku bilownay inaanu 15-kii minit ee ka bixi jiray idaacadda Radio Hargeysa aanu wax ka bedelnan la nimaadno. Dabeeto tafsiiradii sheekha mid ka mid aanu soo qaadanay, 30 minit baanu ka samaynay. Suuratulbaqara markay dhammaatay ayaanu dib haddana u tashanay, tafsiirkii Radio Hargeysa ka bixi jiray laba casharoo ka mid ah ayaanu isku daray, 30 minit bay noqotay. Tan iminka wasiirku keenay, haddii aanu heli lahayn tafsiirkan qorshahan cusub ee wasiirka oo markaa hadduu jiri lahaa, muu jirin tafsiirkan sheekhe wasiirku amray iminka in loo guuro, maan waanu ka kaaftoomi lahaynoo kaas baanu qaadan lahayn. Taas waa taa. Tafsiirka markaanu bilaabnay idaacadda Qur-aanka anaa kordhiyo, wixii iga qabsaday Ilaahunbaa ogaayey intii ogeyd. Maanta waxaa farxad kale ah inuu wasiirkii wasaaradda warfaafintu isagii doonayo tafsiirkii in la tayeeyo cod ahaan iyo wakti ahaan iyo tayo ahaanba. Taasina waa mid kale oo guula. Wixii loo soo maray sheekhaa ka sheekeeyey, laakiin waxay muujinaysaa un dhabar adayga iyo muhiimadda dacwaddan iyo diintan iyo Qur-aankan in la fahmo. Tafsiirkan cusub wuxuu kaga duwan yahay tafsiirkii hore waktiga marka laga tago, tayiinta codadka iyo tawjiihaad fara badan oo fahamka aayadaha Qur-aanka ah, oo sheekhu intuu dhowr aayadood israaciyo ayuu wixii laga qaadanayo aada u dul istaaga. Kan cusub waxaa kaluu dheer yahay buxuus fara badan iyo baadhitaan, cilmi baadhisyo fara badan oo sheekhu soo diyaariyo oo uu tafsiirkan cusub ku dhex sheego. Taasina waa qodob. Kii hore wuxuu kaga wanaagsanaa Qur-aanka akhriskiisa ayuu isagu lahaa, laakiin marka la eego casrigan waxaa aada iyo aada uga muhiimsan kan wasiirku amray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa kulan taariikhiya marka loo eego idaacadda Raadiyo Hargeysa, oo maanta aada ugu mahad celinay xafiiska wasiirkeena la jooga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir, oo runtii ka mida rukuno marka laga hadlayo wasaaradda warfaafinta iyo barnaamijyada diiniga ah baynu ka mid yahay rukunada ay ku socoto ee idaacadda iyo telefishinkuba, hadday yihiin tafsiirka iyo hadday yihiin barnaamijyada su-aalaha diiniga. Waan xusi karaa un barnaamijyada su-aalaha diiniga ah markii idaacadda la sameeyey research la doonaya in lagu ogaado barnaamijyada ugu macluumaadka badan leh ama barnaamijyada marka ay baxayaan noqonaya barnaamijyada ugu saameynta badan leh, inuu noqday barnaamijkooda barnaamijka su-aalaha diiniga iyo barnaamijka tafsiirka. Taa macnaheedu waxa weeye meelaha laga sameeyey su-aalahan waxay meelaha miyiga ah iyo gobolada dalka oo dhan. Gobolada dadka o dhan dadkaas waxay ogaadeen inay noloshooda taabanayaan su-aalaha diiniga oo qof sheekhii si toosa ula soo hadlayaan, barnaamijka tafsiirkana si toosa ugu xidhan yihiin. Waxa weeye tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah oo idaacadda Raadiyo Hargeysa aad ka dhegeysanaysa muddo dheer oo ilaa 91-kii uu sheekhu soo waday ilaa 90-aadkii, inaynu maanta tayeyntiisa iyo markaasi horumarintiisa aynu ka hadlayno, oo ah sidii barnaamijkaasi uu noqon lahaa barnaamijka tafsiirka Qur-aanka Kariimkii mid xagga dhegeysiga ka taya wanaagsan iyo xagga duubista waqtigan wax ku kordhin doono.